Si la socotaanba, xirfadda kubadda cagta ama isboortiga dhanba waxaa laga sameeyey money ama lacag. Waayihii dambe, waqtigii hore isboortiga waxaa loo ciyaari jiray magac iyo in qofka shakhsiga uu caan uu noqdo, laakiin wixii ka dambeeyey 2010-kii ama 2015-kii iska leh lacago ayay noqodeen. Ciyaartooydan aan halkan idinkugu soo gudbin doono waa 10 ciyaartooy, dhammaanba lacagahoodii ay tabcadeen, xirfadoodii ciyaareed ay ka tabcadeen, waxaa kala wareegay dumar ama naago. Ha khiyaanaan ama si kale gogoldhaaf ha sameeyaano ama maxkamada, laakiin u amarto. Sharciga reer galbeedka ama Yurub ama Maraykanka wuxuu qorayaa in hantida kala bar ay qaadanayso haweeneyda. Laakiin marka hore dumarku waxay sameeyaan, dadka caanka ay guursanayaan waxay leeyihiin: "Haddaa aniga waa ku jeclahay, laakiin haddaa kala tagayno ama markaan kala tagayno ama furiinka, waxay noqonaysaa in hantidaadii dhan aa la wareego." Marka ciyaartooy lacago fara badana laga qaatay. Waxaa ka mid ah Emmanuel Abu. Wuxuu lumiyey caruurtiisii, guryihii uu lahaa Ingiriiska, xaaskiisii furiinka kadib. Caruurii u dhashay, gabar caddaan oo guursaday Faransiis ah. Maxaa kuu geeyey baabkaas iyo barnaamijkaas kuu geliyey? Marka lacagihii dhan wixii waa laga qaatay. Thierry Henry 10 milyan ayuu xaaskiisa uu siiyey markii uu furay. Waxa uu sheegay in maskax ahaan ee waashay sanadkiisii koowaad iyo Barcelona. London ay wada joogeen, laakiin markii Barcelona u wareegay 10 milyan uu siiyey, wuu furay, iga taguu yidhi. Ryan Giggs 40 milyan oo pound ayuu ku bixiyey xaaskiisa kadib markii uu furay, waayo Giggs khayaano lagu soo helay, khayaanadaas oo ah in muddo dhowr iyo toban sano ama 20 sano ka badan uu walaalkiis gabar uu qabay, walaalkiis isaga ka yar waay, gabar uu qabay oo dumaashadiis ah oo ninkan iska haysan jirayoo iskala siixan jiray. Marka xaaskiisa way aragtay khayaanadaasna, 40 milyan ayay ku qaadatay. Louis Saha wuxuu lumiyey qayb ka mid a guryihiisii iyo xaaskiisii furiinka kadib. Waxaa ka mid ah Wes Brown. Wes Brown guri weyn ayuu ku lahaa magaalada Manchester. Isaga lacag badan lagama qaadanba, isaaba shiid ahaaba, 50,000 oo keliya laga qaatay. Salarygiisii Manchester United ayuu u siixay muddo 3 sana. Jeffy James ayaa ka mid ah. Ninkan wax walba wuu lumiyey markii xaaskiisii uu furay, caruurtiisii, guryihii uu lahaa iyo gawaaridii iyo wixii lacag uu u shaqaynayay. Ray Parlour ayaa ka mid ah. Markii xaaskiisa ay warqadda furiinka usoo dirtay, 10 milyan uu haystay ayuu lumiyey iyo guri ka koobnaa 2.5 milyan. Jamie Redknapp ayaa ka mid ah falanqeeyahan. Xaaskiisii waa uu furay, qoyska Redknapp 15 milyan ayuuna bixiyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah Case Galabay, ninka la yihahdo, furiinkiisa 7 milyan uu ku bixiyey. Inta kale ciyaartooy caana ma ah, laakiin ciyaartooydan waa dhammaanba lacagahoodii way ku lumiyeen. Laakiin ninkii ugu dambeeyey sheekadaasi diiday wuxuu ahaa Ashraf Xakiimi oo wixii hanti uu haystayba hooyadiisa ku wada qortay.